Madaxweynuhuna hadda badar cuna guriga u yaalla asaga iyo intaan hadda dowladda ay badar cunaan wiigan iyo bisha dambe u yaalaan. Ganacsadana ayagu lacag haystaan ama dukaankiisa hoosta ka furto ama meel kale ka furtee, dadka masaakiinta ah oo baahana haddii lagu sii hayo waxay gaarayaan inay baqarada jabsadaan. Marka dadka intay wax ka gadanayo lacagta canshuurta oo laga qaado ganacsada dowladda ay ka qaado, waxay mar walba u gudbiyaan dadka. Bareeskaa kordha, qiimaha shaygaa kordha, marka canshuurtiyaa la socoto, lacagta waddada loo canshuurtiyaa la waa kordhaan. Waxa meesha ku dhawaysan waa dadka shacabka ah. Waxa dhibaataynaya waxa ugu horreeya dowladda, sababtoo ah inay tuugada qabato isla markiiba ayagaa laga rabaa. Dowladduna ha ogaato inay jirto wax la yidhahdo VAT magaydo, wax la yidhahdo inay jiraan oo aan u qalmin VAT in la saaro. Ceeb sidkaas uga xashado looga xashado. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a wax allaalay waxa caafimaadka la xiriira, dhakhtarka loo tagaa ka soo qaad ilaa daawada inta ka dhexaysa, wixiiba caafimaad la xiriira in VAT la saarayo waa mamnuuc, waa xaaraam. Horta inay madaxweynihii ay yidhahdaan 2 wiigaa lagu soo xalina, aniga waxaan is leeyahay shame on you, ceeb ay idinku taadhe. Sababtoo ah nin wax dhacaa 2 wiila lama sugo, aan loo samayn criteria waxa la yidhaha VAT un caam ahaan la yidhaha, war dadka lacagta laga guro keliya la iska yidhaha, wasiirkii ugu horreeyay, ra'iisul wasaarihi, madaxweyne, ha laga guro in iska yidhaha, ayadoon loo fiirin waxyaabaha in VAT la saara aysan sax ahayn. Madaxweynuhu inuu khudbadda xilligan xasaasiga oo dadkii wada kacsan yihiin oo ayaan dhaweytiyey bajaajka iyadoo dhacda maalmo ka hor, haddana arrintan VAT-ga iyo inta soo kortay ganacsatadii waxa la joojiyay, madaxweynuhu inuu hadlo horta waa mariinkeeda, waayo dee ninkii dalkan xukumayo loo doortay isagoo ahaa. Marka inuu ka hadlana waa ku mudnaa. Anigu waxyaabaha hadda iga baxayna ganacsato iyo isagaa dabcan uu arrintooda ka hadlayo, ra'iisul wasaaraha isaguba ay la hadleen. Ganacsataduna cabashay ka muujisay meesha oo dhinacna VAT-ga ay ka cabanayso, dhinacna wada lacago kale oo aan qasnada dowladda ku dhicin oo aan dekada dhexdeeda looga qaadin ka banaanka ah inay culays ku hayeen. Labadaas arrimood ay uga cabanayeen. Madaxweynuhu waa ka jawaabay tii horta ahayd haddii Ilahay ku roon yahay lacagta waddada looga qaadayo. Inkastoo anigu aan is leeyahay inuu madaxweynihii dalkan iyo ra'iisul wasaarihii inay cabasho timid oo la leeyahay lacagta noocaasoo kuma baxdo gacan saxa oo canshuurta dowladda kama mid ah, waana la dhacaa nimanka ku qaylina. Horta inay madaxweynihii ay yidhahdaan 2 wiigaa lagu soo xalina, aniga waxaan is leeyahay shame on you, ceeb ay idinku taadhe. Sababtoo ah nin wax dhacaa 2 wiila lama sugo, waxay immediate ama inay yidhahdaan arrintaas waa sharci anagaa og, ay si cad oo la ogyahay u yidhahdaan, ama si dhaqs isla markiiba oo degdega in into telefoon yidhahdaan saacadaas laga bilaabo qofka lagu arkaa xabsiga ku jiraa lama qaadi kara inay yidhahdaan. Hortaas ceebay ku tahay iyaga. 2 wiigaa lagu xalina inay yidhahdaan ceebay ku tahay taas, ciduu weliba tuuga la sheeganayo. Tan kale oo hadda ganacsatada inta kale la yidhi war suuqana fura, taasna 2 wiigaa lagu xalinaana, ta inay inta macamil hadda galaan suuqa fura yidhaahdo waa saas. Wuxuu yidhi madaxweyne canshuuraha hala dhiibo, waa loo baahan, waa runtiis. Waayo dowlad haddaad maqasho maxaa ku shaqeynaya dowlad? Dowlad waa shaqaale, dadkay u shaqaysaa, wixii service oo dadka u baahnaay qofna uusan gooni u lahayn inay qabato dowladda lagu ogayahay, nooc yartaba ha noqotee. Ayadoo day wax ka qalday waa wax kale oo de wixii la rabaa aysan qabanayn, qaladaad ay samaynayn. Waxa ay ku qabato inta caamka oo dadka laga rabana waa waajib iyo xuquuq dadka lagu leeyahay inay canshuurta dhiibaan, canshuurta laga raba inay dhiibaan dowladda. Mar labaad waxaa la rabaa, waxaa jira nin wax dilaayo caraysan ama ha aargoosto ama mooryaan ha noqdo ama hadda wax dilay waxaa la bixiyey kelmad la yidhahdo bermageydo. Kelmaddaas fiirsada, bermageydo kelmad la yidhahda la bixiyey, dadka u baxsadeen. Kii mooryaanka ayo reer baadiyaha ayo aan waxbana kala ogeyn wuxuu yidhahday allayla qofkan ilmahan iyo naagtan iyo odaygan iyo dadkan jilicsan bir in lagu dhufto uma qalmaan, birmageyda loo bixiyey. Marka waa kelmad caan. Dowladduna ha ogaato inay jirto wax la yidhahdo VAT mageydo, wax la yidhahdo inay jiraan oo aan u qalmin VAT in la saaro. Ceeb sidkaas uga xashado looga xashado. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a wax allaalay waxa caafimaadka la xiriira, dhakhtarka loo tagaa ka soo qaad ilaa daawada inta ka dhexaysa, wixiiba caafimaad la xiriira in VAT la saarayo waa mamnuuc, waa xaaraam. Waxaa kaloo iyaduna mamnuuc oo xaaraama cuntada la cunaa iyo caanaha ilmuhu ay cabayaana VAT lama saaro. Waxaa kaloo VAT la saarin guryaha la degan yahay oo dadku ay guryaha ay degan yihiin kirooyinka ay ku dhiibayaan VAT lama saaro. Waxaa VAT la saarin waxbarashada, waxyaabaha noocan oo kale oo daruuriga oo ay ku dhisan tahay noloshu, haddii la waayana ay noloshu khalkhal gelaya ama waxbarashada mustaqbalka iyo waxbarashada khatar gelaya, VAT lama saaro. Bal iska dhaafe dowladaho haddii markaas ay dhaqaalaheeda gaaraan, dowladda Maxamed Siyaad Barre kale, waxaas oo dhan caafimaadkuna free waa, iska dhaafan canshuur laga qaaday, free waa, qofka taa lacag laga qaadi mayn. Waxbarashadu saas oo kale free, waxba laga qaadi mayn. Marka waxyaabaha noocan oo kale oo la yidhaha VAT mageyda la yidhaha, dowladdu inta ka xashoota dalkiisan ka qaadin waxaas yaysan soo rogin, canshuurtooda category ha u kala sameeyeen. Waxyaabaha noocaas oo kale VAT lagama qaadi karo. Laakiin inta kale madaxweyne maalin dhaweyd markuu lahaa waddanka horumar uu galo, dhaqaale iyo cirkaa la taabto waa booming oo guryo dabaqyaal dhisa markuu lahaa, warada guryahan dabaqyada ha laga qaado VAT, qalabka dhismaha laga qaado, haddii Ilahay ku roon yahay dharka ha laga qaado, electronic ha laga qaado, waxyaaba noocan oo tirada badan nacam waa laga qaadi karaa. Marka wax qof noloshiisa ku xiran tahay oo haddii ay weydo ay u dhimanayaan maaha. Laakiin waxa dadku ay u dhimanayaan dowladdu inay ka qaadahay ayadana ceebay ku tahay.
Dadkuna ma yeeli karano boqolaal u dhimanaysa. Markii nin xanuunsano wadnaha laga haayo, dhakhtarkii uu u tegey markuu is yidhahdo emergency lacagta ku dir, ilaa wixii emergency wada leeyihiin ku dir, markuu yidhahdo, haddii la yidhahdo haddii aadan dhiibin 5% oo dowladda canshuurteeda ahayd, adiga daawadan laguma siin, dhakhtarkan arki maysid, haddii la yidhahdo, ee banaanka ugu dhintay ka mas'uul. Wax noocan oo kalea dowladda inay ka xishooto oo aysan saarin qof baahan oo ama soo tuugsaday ama si shahaada kusoo helay ama xataa lacag badan kusoo helay. Kuwa lacagaha badan kusoo helo, lacagaha haysta, waxaa loo dhaafaa kuwa danyartaa dartood. Markaasaa wax allaale iyo waxa cuntaa iyo cabitaanada carruurta, waxyaaba ee carruurta caanahooda la siinayo, waxaa loo dhaafaa kuwa masaakiinta, iyadoo lagu darina kuwa taajiriinta ku biiran. Lagama qaado VAT, ceeb. Marka dowladda inta kale ka qaado. Teeda kale, maalin waxaan maqlaayay markay bajaajlayda mudaharaadeen, waxay ku docoyn anigu hadda idaacadan ka arkay iyagoo ka hadlaayo 300 aan laysanka dhiibay iyo weliba lacag kaloo kasii badan. Waxaa hadlay wasaaradda gaadiidka, agaasimihi hadlay, wuxuu yidhi waxa dowladda anaga idinka wax nooma dhexeeyaan, $41 wax ka badan ma jiraan. Inta kale la soo xiriira ma arag, ama inta kale la soo xiro ma dowladda ogeed? Dowladda markay waxaas oo dhan yaysan qarin, bash mana kala soo istaagto. Waxay tuugaana tuugaa la yidhaah, waxay dowladdu wadana ama ku qaltaan ama dowladda wadaa la yidhaah. Ganacsatada nimanka la yidhaah hadda qaylinayo shal madaxweynaha u tegey, waa sacrifice iyo dhib badan ay u soo mareen. Lacagta canshuurta oo laga qaado ganacsatada dowladda ay ka qaado, waxay mar walba u gudbiyaan dadka. Bareeskaa kordha, qiimaha sheygaa kordha marka canshuurtayaa la socoto, lacagta waddada loo canshuurtayaa waa kordhaan. Sidaasay mar walba u gudbi jireen. Shanta inay gudbi waayeen macnaheedu ma aha, laakiin lacagta waddada loo qaaday rabaa inay iska dhimaan. Haddii lacagtaas ayadaa laga dhimo, ama 2 weeg ha noqoto, dowladda ceebtay samaysa ha noqoto, ama beriisaa dambe ha laga qaado waddade, haddii aan waxaas jirno laga qaado, war ganacsata qiimaha hoos u dhiga, 5%-na canshuurta hala dhiibo. Marka dadka shacabkana waxaan leeyahay, canshuurta iska dhiiba 5%-ta iyo waxa kaloo laydin soo saaray adinkaa laydinka rabaa. Waxaadna ogaataan canshuurtaas waa wax caam oo adduunka o dhan ka jira, weliba dadku aysan sheegayna. Waxaa kamid a qofka marka laga qaado VAT, lacagtan VAT da la canshuura maxay tahay mataqaanaa? Ninka ganacsadaha faa'iida uu qaato canshuurteedii waxaa dhiiba qofkan customerka. Canshuurtii hore loo soo dhiibay waxay ku jirtaa, haddii shayga lagu yidhaha $20 oo $20 lagaa siin lahaa, $20-ka maxay ka kooban tahay? Waxay ka kooban tahay qofkii soo saaray iyo wax ku soo saaro qarashahay, faa'iido qofkaas uu saartay. Ninka ganacsadaha Soomaaliga markuu soo qaaday markabka soo saaray, canshuurta halkan looga qaaday, waddada tii looga soo qaaday, dukaanka iyo baqaarka kiradiisa iyo asaga faa'iidiisa, intaasay kooban tahay $20-ka oo shaygaas ay saaran tahay. Qofkana waxaa la rabaa in lagu yaro $20-kaas oo ninkan faa'iidiisa iyo wadankii laga soo saaray canshuurtay qaateen iyo faa'iidada ilmihii ku biishayba VAT la yidhaha, adigu bixi. Marka waddanka laga soo saaray waxan waa bixiya qofku, waa inuu bixiyo haddana, laakiin waa VAT la yidhaha. Waxaana la rabaa lacag dowladdu ay wax ku maamusho. Marka dadkuna VAT da ha bixiyeen, dowladduna waxa VAT mageydada la hadda ka hadlayna ha ka joojiso, ganacsataduna ilinta iyo xaaska iska dayso, intaan ka badanay dadka saaraan waana ka qaadi jireen, ayagana waddada loo baneeyo. Allahu aclam.
Waaya, waxaad tiri waxbarashada, caafimaadka iyo wadadururiga intaba in VAT la saaraa waa mamnuuc. Numberka ugu badan ee maanta goobaha ganacsi ahaanta u furan ee Muqdisho ku yaalo caafimaad iyo waxbarasho ugu badan, cunaduna waa midda ugu badan waxyaabaha ka dega dekeda. Maxaad ku diiday in la hor istaago ee la saaro canshuurta?
Adeer, anigu ma diidin. Macnaha waa wax xataa damiirka caadiga ah uusan ogolaanayn, adduunka oo dhan caanka ah. Waxyaaba noocan oo kale lama saaro. Anigu waxaan gooni u diidanahay maaha, laakiin qof kastaan weydiinao Soomaali oo maqlay kelmadaydaas, qof xanuunsan oo dhakhtar hortaagan ama qof lacag siduu ku keenay Ilaahay ogyahay, hadduu rabo soo tuugsaday, dukaan hortaagan cunto gada lahay, haddii la yidhahdo lacagti canshuurta haddii aadan dhiibin lagaa gedi ma, haddii la yidhahdo ilmihii waxbarashada markay aadaan ee la yidhaahdo bishii waa dhamaatee keen, haddii uusan VAT dhiibin laga diiday, ilmaha iskoolka laga joojiyo, dawna maaha, shaqa dowladeedna maaha.
Laakiin ilmaha iyo caafimaadka ay sheegaysid ee aad leedahay lagama qaado, waa dal markii hore dadkooda ay u diyaariyeen. Soomaaliya madaxweynuhu sida uu ku hadlay dadkuna ay wada ogyihiin, waa dad hadda u baahan in wax walba loo diyaariyo, Soomaaliya.
Laakiin marka loo diyaarinayo, qolana waa laga diyaariyaa, qolana waa loo diyaariyaa. Wankana waa la qalaa markaasuu dhimanaa, qofkana waa la siiyaa markaasuu ku noolaanaa. Bal u fiirsada, qolana waa la qalaa, dadaa hanti Ilaahay siiyo, dadaa wax haysta, wax haysto kale. Hadda madaxweyne maalin dhaweyd markuuna lahaa wadanka dhaqaalihiisu waa horumareen oo kale nooga sheekeynayo, guriga dabaqda dheer dheer ka sheekeynaya. Nacam, waa runtiis. Waxa ku baxaa intaan hadda sheegay midna kama mid ah qalabka dhismaha, waxa dhar yaalla magaalada, waxa electronic yaalla, waxa yaalla haddii Ilaahay ku roon yahay, waxan la yidhaahdo shoobinada, waxaan yaallo ama kariimooyina ama wax baabuurta, shidaalada, waxa noocan oo ciidaas ka badan VAT hala saaro.
Ninkii dhulal badan kule magaalada VAT ma laga qaada?
Nacam, hadduuba dhul gadaa, hadduuba dhiib iyo dhul u yimaadaa maya. Dhulka horta dakhliyaa la canshuuraa ee lama canshuuro dhul banaan oo meel isaga yaalla ama guriga ciddu gata lama canshuuro. Waa inuu dakhli meesha soo galo, transaction uu dhaco. Hadduu dhulka qofku gado waa in VAT laga qaado. Hadduuba gadaba oo iib dhaco waa in laga qaado. Leeyahay horta qaladka dowladda gasho haddaan sheegaya, nimanaana dhacay markay yidhahdeen dowladda waxay ra'iisul wasaare telefon intuu diray yidhahdo hala qabto nimankan waa soddonka dhacay. Oo weliba idaacaddan laga sheegay si loo gaado in nimanka la qabtay ahayd.
Xoogaa gacanta kor loo qaado, waxaa la yidhi ilaa 2 weeg heeska sii daaqaano, waxay 2 weeg gudaheedan kusoo gaaraynayo. Ganacsataduna labada iyaguna hadda waxay suuqyada u xiran yihiin VAT maaha, waa waddadaas keliya waxay u xiran yihiin, waa lacagta meesha looga qaado. Marka VAT dalkaa dhiiba ayagu dhiibi maayo, sababay hadda u xiraan male. Tii kaloo VAT ahayn ba ewla dalku waa dhiibi jiray, haddana VAT da isaga faa'iidiisa xataa ku jirto, qofkaasaan asaga laga qaadi maayo. Marka sababtay u xiran tahay waa sabab kaloo annaga naga qarsoon ayaga dhexdooda, qoladaasuna ay ku xadgudubtaysan dadka hadda qaban tuugada dadka dhacaysay sheegayeen, qoladaana de qoladaas male siluug ka qabaan, suuqna saas u xiran yahay. Waxa meesha ku dhawaysan waa dadka shacabka ah, waxa dhibaataynayna waxa ugu horreeya dowladda, sababtoo ah inay tuugada qabato isla markiiba ayagaa laga rabaa, inay dadka VAT waxaan macquulka ahayn inta ka qaado inta kaloo macquulkaa saarta ayadaa laga rabaa. Ganacsatadu waxay tabanay hadday tuugadiin isla markiiba. Marka culayska oo dhan iyo dulmiga oo dhan iyo mushkilada oo dhan cidda ka tan waa dowladda. Marka iyadan wax kala saarinba, waxay inta isku cantoobisay meel iska wada dhigeen. Allahu aclam.
Sheekh, warkaa
Adeer, hadda waa maan erda sheegayo, ganacsatada waxaad waa ilinta iyo xaaska ayaga waddadaa dhibe oo waddada lacagtan looga qaado tirada badan oo aan cayinayn oo soo kordhaysa haddii la rabo aan macnaha lahayn, taasaa dhib ku haysa moogiye. Lacagtan waxaa dhiiba dadkan oo ayaga lagama rabo, ayaga shaqo kuma le. Markii lagu siiyo rasiidka oo lacagta lagaaga qaadayo, rasiidka lacagta lagaga qaadayo marka lagu siiyo, waxaa ku qoran shayga lagaa iibiyey qiimihiisi intuu ahayd kula heshiis isaga. Hoosna waxaa ku qoran VAT oo 5% oo iyaduna intaasa laysku daray, intaasa dhiibay. Marka ayagoo lacagtooda waa qaateen, weliba tan uu qaata canshuurteeda dhiibi adigu.
Waxay uga faa'iidaysanayaan
Tan dadka in laga joojiyo waddada. Laakiin hadda waxaan leeyahay, wardadu maqla, ganacsato maqla, adinkuna Rabbi uga baqo. Waddada hadday dowladdu idinka joojiso, lacagta idinka dhintay oo qarashka beritoole ka jara qiimaha oo ay shalay taad u kordhiseen weligeed u kororsanaan adigoo lacagta waddadan idinka wareejiyey. Marka waxaan isleeyahay adeer, waa uun inahaasay waxaanu ka kooban tahay. Dadku dowladdu mar waliba waxaan leeyahay canshuurtoo kale, canshuur in la dhiibo marna meesha kuma jirtaba. Dadku hadda cabaadkan ay cabaadayaanna, dowlad kastaba canshuuray ka rabtaa. Haddaysan dowladdan ku qanacsanayn, xildhibaanka inta u maraan dowlad ayada ka fiican oo inta u naxariisato waxa hadda aan sheegaya oo VAT magaydada la yidhaha kajare ha doortaan hadday rabaan. Laakiin tan intay jirto waa ahaataye, war adinkuna dowladda Ilahay uga boqo, saas yeela. Adinkan dana waa dowladiin iyo qaabka diilin xildhibaanadan u mara. Haddii bahashaanu waxaa la yidhahdaa dowladdan waa parliamentary ee presidential maaha, oo macnaa dadku ma doorto, uma doorto. Tan hadda jirto kuley wax ka dambe ma garan kareen. Maadaama ay tahay parliamentary, baarlamaanka madaxweynaha door, dadkan igaa ka wakiil, dalka cidda ugu mas'uuliyadda sarreysa shacabka, cidda ka wakiilkan marka golihii shacabka leeyahay, shacabka igaa ka wakiil. Hadday caawa inta fadhiisan yidhahdaan lama qaadi karo, xaaram lama qaadi karo, waa tagta. Marka adinkoo xildhibaanadiina u sheega.
Laakiin hadalka madaxweyne waa tikraanto.
Maya, markuu maya, feere, waxaanu markaan joogno shaqadii aan ka shaqayn jirno, sheekadan ka shaqayn jirno ahayd, madaxweynuhu asagaa aaminsan dalka inuu iska leeyahay, dadkuna asay u shaqeeyana dikreta naqane. Caalamkan madaxweynuhu isaga ma hadli karo waxuu rabo ilaa wax sharciga laisla ogay mahaya, laakiin wax rabo iskama sheegi karo. Marka
Hadda Xasan, cid la ogeed ma jirto oo baarlamaana in uu xalay ka sheekeeyay arrimahaas?
Dee waa saa caqli noole, taas waa iska caadi. Marka hadda mid kaloo caqli noole haddaysan isaga ku qanacsanayn, adeer ha doorteen isagana qaylada inta dhaafaan, dowladduna ha u naxariisto, baarlamaankoodan inta u maraan, baarlamaanku ha diido hadduu dadka ogol yahay. Ama haka hadduu inuu diidana sax maa, barkee canshuur in la qaado dee waddankaa ku dhismahay. Laakiin waxyaabaha necessary-ga ama muhiimka ah oo nolosha ay ku xirantaho, kelmadda u fiirsada, VAT magaydo la yidhaah ee aan u qalmin VAT in la saaro, dowladda ha ka leexato. Nin tuugahoo dadka dhacaa dilaayana aa meel jooga haddii lasoo sheegay, 2 wiig kadib aan xalinaynaa, macnaheedu waxaa waaye annagaa meesha u dirnaye, bal wax baan kala farsamaynayna na suga. Lakin wax la yidhahda ma jiraan, ma ogeyn, iska bilow taas. Tii hadda 300-na waa iyadana sidoo kale, waxaan la ogeyn ma jiraan. Haddii ay dhacaan waxaan la ogeynno, waa inaan idaacadaha ka aragno markii dadka la soo xirxiray.
Marka waa lagu fashilmay wax heshiis lagu hayaa.
Wax heshiis waa lagu fashilmay, iska bilow taas. Haba ku wareerin taas, qalbibayso dadkuna ha ogaadeen taas. Dowladdu waa ogeed, aydaa raalli ka ahayd, laakiin waxay markay fashilmeen hadday xalinay 2 wiig u qabatay, te waa iyada laftigeeda dadnimo kala.
Dad kale dad.
Horta anigu madaxweynaha ilaa xad waxaan malaynaya inteeda badan haddaysan wada dhamaynba khudbadiisa waa fiirsaday, waa dhegeystay. Waxa uu ka hadlay canshuurta siday muhiim u tahay in la dhiibo, in dadka lagu dalka horumari lahay, ganacsatada wax waddada yaal in laga qaado, arrinta Ethiopia iyo heshiiska, waxba noocaas ay ahayd. Marka arrintan waxaan is leeyahay dabcan kuleylka waxaa keenay ganacsatadoo diiday oo dhibkan uu ka yimid buuqa ganacsatada, waxaan uu ka yimid madaxweyne ka hor ma kama hadlin. Laakiin arrintan waa ka hadlay, canshuura la qaaday, VAT canshuura in la qaado waa ka hadlay. Laakiin waxuusan anigu waxaan is leeyahay horta madaxweynuhu isaga hadda la rabaa, isagay dan u tahay inay dadku aaminaan inuu ka shaqeeyo. Haddii ra-iisul wasaarihii inta fadhiisa arrintaas uu ka hadlo, uu yidhahdo waa la xalinaana, waa uu madaxweynuhu u yahay isagu hay'addan weliba la yidhaha fulinta oo dadkan ku dhex jirto xubin walba oo kamida nolosha bani aadamka qayb kamida kule. Hadduu ra-iisul wasaarihii madaxweynuhu waa yidhi waxba badan isma dhaanto. Waxaan is leeyahay caam ahaan hadda ayaga wax hadal oo u dhinnay ma jirin.
Laakiin inay dadka dowladda ay aaminsiiyaan, ay jeclaysiiyaan, waxayba labadaba uga fashilmeenba inaan waxa loo kala qaadin qaybo qaybo, aan loo samayn criteria. Waxa la yidhaha VAT un caam ahaan la yidhaha, war dadka lacagta laga guro keliya la iska yidhaha, wasiirkii uga horeeya, ra-iisul wasaarihi, madaxweyne, ha laga guro iska yidhaha, ayadoon loo fiirin waxyaabaha in VAT la saara aysan sax ahayn oo nolosha biniadamka ka. For example, hadda hadii la yidhaha waxbarashada xataa dadku iska dhaafa, haddii VAT dhiibi waayaan, yaan waxbarasho loo dareerin haddii la yidhaha, intaa laga aadaa? Haddii la yidhahdo dadku yaysan cuntada gadanin, hadday rabaan cawska cunaan, haddii VAT dhiibeen haddii la yidhaha, xataa see la yeela qofkaan caafimaad darrada u dhimana oo VAT haddaan laga qaadan la daaweynaysa la yeela? Marka daawadin VAT laga rabaa, dhakhtarka VAT ka rabaa markuu visit garayna. Waa saxsan yihiin fariimaha ay direen kulli, waa saxan, laakiin tii dadku ay ka rabeen ma sheegin, waa ka aamuseen. Wax badanaa inta la sheegay dadku huumkaas iyo qayladaasay maqleen. Hal kelmad keliya hadday kusoo daraan, niman rag waay, waana la aamina. Maxay tahay? AVC u dirtay merchant lacag lagama jari kara keliya intaasa dhahaan.
Canshuurtiisa.
Waa laga booda taas waa laga boodaya. AVC loo diray merchant lacag u dirtay waxba lagama jari doona hadday yidhahdaan, niman rag waa la aamini kara. Laakiin haddaysan dhihin merchant laba ganacsade, merchant to AVC hooyadiisa u diray, haddii ilahay kuna wax noocaanay ku warwareegin, AVC to AVC lagama hadlayn. Marka halka point oo laga raba inay yidhahdeen wuxuu yahay AVC to urgent lacag u diray, bas waxaan dhihi lahaa merchant lacag u diray waxba laga qaadma hadday yidhahdaan, dadku waa seexanaya.
Bashqadihii ay xala soo direen marka waa indhasarcaad.
Iska ilo waxa si caama waxaa looga sheekeeyey hadduu ganacsada kale lacag u diro lacag lagama rabo. Kow, haddii aad AVC aad u dirto AVC kale oo aan ahayn lagama rabo. Haye, haddii ganacsaduhu islaan eedadiisa lacag u diro isna lacag laga qaadi maayo. Intaas inoo xal inoo sheegay AVC to merchant laga rabo inay sheegaan.
Dowladda oo laysku haystay ama xagga amaanadeeda, kabaniyadan oo hadda xala soo dirayo kale fariimaha xagga aaminadooda aad ay u tahay heer sare. Haddii saas soo dhaheen, inkastoo ay laga fahmayno dadku war fariimaha si fiican u akrin, markii ay dhaheen gacan ammaanay ku jirtaa kambaniyada qaar dhaheen, markay EVC diraan, markay lacagto ka go'go'do, ayaga maxaa uga imaan kara kambaniyada?
May adeer, horta fiiri, qofku wuxuusan sheegin beri laguma qabsan karo. Waa qofku kuu sheego yidhahdo hadda ma haduusan fahmin, fahamkaas iskale kaaso. Laakiin qofkan hadduu ku yidhahdo kow iyo laba iyo saddex anaa kaa saacida hadduu ku yidhahdo, hadduu kaa saacida waa u qabsan kartaa. Laakiin hadduusan sheegin, haddaad tirahdo aniga waxaan u malaynaya, adaa u malaynaya, qofka sax maa. Marka hay'adahan kambaniyaalkan waxa ay direen waa saxan yihiin, laakiin tan dadku u dhimanaya kama mid ah. Sideedan hal shay in lagu wareera ma baahanba. Waxa la yidhahdo VAT in la dhiibo waayo, taas iga qabo. VAT waa in waa dhiibid iyado. Marka dowladda la rabaa, dowladduna dakhliay rabtaa, laakiin yaa laga qaadaa? Qaabka loo qaadaa dowladda laga yaa laga qaadaa? Waxaa laga qaadaa waxa aan ahayn VAT magaydada. Dowladduna intaas keliya garato.
Waa dhamaatay. Sheekh Cumar, hal daqaan ku siinaa fariinta dardaaranka dowladda iyo ganacsatada Idris maxay tahay?
Fariinta dardaaranka waxay tahay, horta dowladda midaan leeyahay, shacabkan midaan leeyahay, ganacsadadan midaan leeyahay. Dowladda horta hal midaan leeyahay: kursiga idinka hadda ku fadhidiin meel idinla gaartaba, waxaad dowlad u tihiin waa dadka. VAT magayda ka leexda, tuugada dadka dhacee xalay kuwa laydin soo shacay, waqtiga ha u dheerinina, soo qabqabta, yaan ha ku ceeboobin, waa ku ceebaysateen haddee iyo ceebtoodan ku dheeran. Dowladda intaasaan leeyahay. Ganacsadana hal midaan leeyahay: way canshuur soo gudbi jiro oo dhan oo laydin soo saari jiray iyo tan waddada laydinkaga qaado qiimaha inta kordhisina waxay u gudbi jireen dadka shacabka. Welina sidii u gudbi indhaha iyo xaaskood baqarada u xidhaysiinood waddada kuwa aad u marmarsoonaysiin, waqti badan ha ku luminine. Hadday dhacdo dowladdu ay oofisay oo ceebta ay ceebaysan tahay inta ka qaado tuugada ay meesha ka qaado, qiimaha berri dhima ilaa lacagti aad laydinka qaadi jiray qaar ka badan la soo celiyay. Dadka shacabkan hal midaan leeyahay: dowladaan rabnaa, canshuurna dhiibi mayna, sax maahee. VAT canshuurti hore adinkaa dhiibi jiro, laydinkugu dari jiray ee ganacsado magaceedu qaadi jiray ee ilaa qiimaha laydinku kordhi jiray. Tan VAT dana hadda waa laydinka baahan yahay, dhiiba. Haddaysan dowladdu idinku anfacayna, ninka idin saaraya, haddii Ilahay ku ron yahay, dhakhtarka iyo daawada iyo VAT magaydada cidda idin saare, iyadoo dowladda difaac kama geli kartiin, lama diriiri kartiin, ka fiirsada, iska bedela, mid fiican oo idin saarin doorta beritoole. Haddana xildhibaanadiina umara, xildhibaanadiinu ha diideen waxa beri VAT magaydada la yidhaha. Inta kale laakiin xildhibaanadu waa inay ogolaan si dowladda u shaqayso.